Heestaan qaaday baa waxaa ku jirtay: inkastoy bu'aan ballan kula galaan, been iyo baroor kula baal ordaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bistaa. Ayaanay calankaa tawxiidka leh hoostiisaad joogtaa. Caawo fariin baan kuu odhanayaa, qadi maysid, waanaad guulaysanaysaa, waanaad guulaysanaysaa. Waxaan u hambalyeynayaa qoraaga caanka aynu halka ugu nimi caawa, Ayaan Anfac. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxdaynala fadhida, ugu horreeyo wasiirka cadaaladda Yunis. Waxaan ku bilaabayaa ugu horreyn hadalkayga. Anigu beri dhaweyd waxaan soo bandhigay buug baan qoray. Waxaa iga qoray Cabdiqani Cabdulaahi Aadan. Anigu maan qorin, ninkaa dhallinyaradaabaa iga qoray. Intii aanu buugga ku howlanayn waddo dheer baanu u marray. Qofka qoraagu caqabado badan buu la kulmaa. Marka la daabacayana lacag baa lagu daabacaa aada u fara badan. Markii ugu dambaysaanu Cabdiqani kulanno, warqadda ii keenay, wuu ii sheegay lacag fara badan in lagu daabacayo. Marka jaranjaro dheer baa qoraalka loo maraa. Hadhow marka la iibsadana wareeg dambaa la galaa, oo marka loo geeyo cid nagu soo noqo iyo wakhti dheer bay qaadataa. Ayaanay calankaa tawxiidka leh hoostiisaad joogtaa. Caawo fariin baan kuu odhanayaa, qadi maysid, waanaad guulaysanaysaa, waanaad guulaysanaysaa. Heestaan qaaday baa waxaa ku jirtay: inkastoy bu'aan ballan kula galaan, been iyo baroor kula baal ordaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bistaa. Waxaa bini aadanka kaa galay rase dheer bay qaataan. Ilaahay ha inoo fuudeeyo. Duco badan baanu caawa akhriyaynay. Reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan cod dheer kaga codsanayaa, dal iyo dabeel meel kastaa joogtaan, inantaa inaynu kafaalo qaadno. Weliba madaxweynaha halka fariin baanu marinayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne, dhalinyaro fara badan oo qurux badan oo reer Hargeysa baanu nahay. Hoolkii shaqaalaha baanu fadhinaa. Buugga waxa yare laga helaa wax faa'iido ma lahae, inantaa naga kafaalo qaad. Caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, intii bugtaa Allaha caafiyo. Ilaahay waxaan kuu rajaynayaa inaad cagahaaga sida aad ugu soconayso, aad ugu shaqaysanayso, inaad mustaqbal iyo buugaag dambe iyo farxad dambe aynu wadaagno. Halkaa nin yaroo dhallinyaraa baa fadhiya, Cali Saki. Cali, aad baan kuu salaamayaa. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashee miyaan kaa dhoofayaa? Ku qadi maysid qarankan. Caawana dee waxaa la yidhi, nin wuxuu yidhi, ma kelmad baan kuu idhaahdaa mise nin jeebkiisa wax kaa siiyey? Waxaa la yidhahdaa nin jeeb kale nin kale kaa siiyeyna nimayaal baa la yidhahdaa. Dee Somaliland markaan heesi jiray way maqli jireen, fariintaasi way gaadhaysaa. Waa mahadsantiin.